Dheemantaas aad arkaysid inta badan qofka helaa ma calfado, sababtoo ah waxa ay aad isugu egyihiin dhagaxa kan oo magaciisa la yidhaahdo quartz, waxaana looga gataa qofkii soo hela quartz ahaan. Waxaana jira dad ku xisaabtama kiilooyin u gata dhagaxa la yidhaahdo quartzka, kana dhex baarta dheemanatan ay aadka isugu eegyihiin oo aan wax dan ah ka lahayn quartzkii ay gateen. Sidaad u jeedid, labada dhagax oo aan sawirkooda hadda halka soo saaray, midna waa dheeman, midna waa quartz. Lama kala garan karo in baaritaan la mariyo maahaane. Waxyaalaha lagu kala garan karo oo isha lagaga garan karona waxaa ka mid ah in ay girgirada ku kala badan yihiin, oo quartzku uu leeyahay lix girgir, halka dheemantu ay leedahay in ka badan lix girgir, 7 ilaa iyo 8 girgir. Halka mid oo kaleeto oo lagu kala saari karona waa baaritaan, oo ah hardnesska labada dhagax, sababtoo ah dhagaxa la yidhaahdo quartzku aad ayuu u jilicsan yahay, halka dheemantu ay adag tahay. Sidaas oo keliya ayaana lagu kala saari karaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.